Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinkan waxa uu tilmaamay in 100,000 oo qof ay hadda wajahayaan xaalada adagtii ugu darneed. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona si gaara uga mahadceliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida doorkooda kaga aadan sida ay cadaaladda inta badan ay uga shaqeeyaan. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayn waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Elay haado dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta neesgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaw horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini hata geeka, maadaama marka weli usan kuwaantoona armoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis. Marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba hore han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay-adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay-ado amniga Koonfur Galbeed uusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaale cidi walkanagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amin Jeesow la raw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogaan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriroon waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin ayaa waxa uu tilmaamay in 100,000 oo qof ay hadda wajahayaan xaalado adagtii ugu daran, isagoona tilmaamay in qayladhaan ay direen. Qayladhaantaasina waxaa kasoo jawaabay Boqor Salmaan. Haddaba waa kan guddoomiye Maxamuud Macalin oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soo ay deg deg usoo dhiibeen. Dabcan waxyaabo kalena way kusoo daba xigaan oo runtii gurmiyado kalena way imaani doonaan, laakiin maadaama aan qaylada aan jeedina ee heeday runtii xaalad adag runtii wuu kusoo hormaray boqolkaas dadkaas ku dhow boqolkaas kunne si deg deg ah ayaan anagu u kala tilmaami doonaa meelaha ugu daran si deg deg ay u bixiyaan. Diyaaray u yihiin beri ka bilaabataba in la bixiyo. Annagaa marka u kala qorshayn doono, kadibna markaan la wadaagno si deg deg ah loo bixi doonaa. Wuxuu kaloo runtii aan aada iyo aad ugu faraxsanahay inuu igu bashaareynayay maalmo dhaweeda wuxuu dhagax soo dhigeen magaalada Kismaayo wafdi hay-adda ka socda Sodma iyo asagoo hogaaminayo 200 oo guri oo runtii guryo modern ah, guryihii la dhisi jiray. Dadka iyagu hadday raashin siinayaana wax fiican oo dadka mataqaanaa ka matela ay siiyaan. Markay guryo u dhisayaan runtii guryo qiimo badan oo runtii guriga qofka uu ku noolaan karo iyo familka kulli ay ku noolaan karaan ayay runtii ka dhisayaan, ilaa iyo 200 oo guri oo runtii lacag fara badan ku baxaysa, ilaa 3 milyan lacag ku dhow. Masaajidadeele, saldhigeele, Meelihii lagu cayaaraya leh. Runtii aad iyo aad waxaan rajaynaynaa arrimaha kaloon kala hadlayna waxaa kamid ah maamulada kaleento.
Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiib baalwanageynta lagu ducaan ahay Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaan u mahadcelinahay. Nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.